The security, this is what will happen next time. So you should get prepared for that.
Wasiir sare oo ka socda dalka Israa'iil ayaa booqasho diblomaasiyadeed oo rasmi ah ku yimid Somaliland, taasi oo ah tii ugu horreysay oo noocaas ah, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Intii booqashada uu ku sugnaa wafdiga Hargeysa ee Israa'iil, waxa ay wadahadallo muhiim ah la yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo diiradda lagu saaray xidhiidhka labada dhinac. Mas-uulku waxa uu sheegay is-aqoonsiga dhismaha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland inuusan cidna ka dhan ahayn, balse uu yahay mid dan u ah labada dal iyo labada shacab. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil Gideon Saar oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland ayaa waxa uu boggiisa rasmiga ah ee Facebook ku qoray sidan: "Waxa ii tahay sharaf weyn inaan fuliyo booqashadii diblomaasiyadeed ee rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee aan ku tago Somaliland, anigoo ka jawaabaya casuumaadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Booqashadani sidoo kale waxay ahayd fariin cad. Waxaa si buuxda iga go'an inaan si xoogan u horumariyo xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Maanta waxaan wadahadallo qoto dheer la yeelanay madaxweynaha Somaliland iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo ku saabsanaa dhammaan dhinacyada xidhiidhka naga dhexeeya. Is-aqoonsiga labada dal iyo dhismaha xidhiidhka diblomaasiyadeed kama dhan ahayn cidna. Ujeeddadiisu waxa ay ahayd wadajir, waana in la horumariyo danaha iyo faa'iidada labada shacab iyo labada dal. Anigoo jooga Hargeysa waxaan si cad u sheegay, keliya Israa'iil ayaa go'aamin doontaa cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay xidhiidh la yeelanayso." Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu aqbalay casuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaasina uu booqasho rasmi ah ku tegi doono Israa'iil. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil Master Gideon Saar. Cabdiraxmaan Cawil Cilbataash, wararka gobolka Sanaag.